Horta marka hore waa salaamaya telefishinka qaranka. Bacdasalaam, waa dhogtiin dadka dhamaa dalka dhamaa dhibaato ka jirta, daadad baa soo rogmaday degmada Berdaale.
Haye.
48 saacadda laga joogo waxaa socda daad xoog leh, roobkiina wuu da'ayaa, guryihii biyihii baa galay, dukaamadii biyihaa galay, ganacsiga dhankaas maatadii waa qacday, degmada dhibaatadaasa ka jirta walaal.
Haye. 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 Waa tahay. Marka goormee bilowdeen daadadkan?
48 saacadda lasoo dhaafshanayna daraad biyaha isku sibay u socdaan, xowligay ku socdaan, marba markii kaga bixi sii ziyaadaya, roobka korna waa ka daaya, hoosna daad baa ka socda, dhibaatadaasa degmada ka jirta.
Haye. Haye. Marka daadadkan dhankee ka imaanayaan? Webi xaafadda ama degmada dhankee uga imaanayaan?
Wallahi juqraafikale hadda markaan qiyaasno waxay ka imaadayaan dhankan Baydhaba iska darka meel la yirahdo maaragtay Baydhaba agteeda. Dhulkan kulli waa meel maaragtay juqraafikal markii la fiiriyo Berdaale waa meel maaragtay god ku jirto oo maaragtay hoosa levelka ah.
Haye.
Biyihii dhamaala ilaa maxaa lalahay meel la yirahdo maxaa lalahay Adablaan la yirahdo ay ka imaadaan kulli, waxay kusoo daaan intay kusoo daaan daadkii kulli soo rogmaday, biyo xawliya socdo oo meel ay ka imaadaan iyo meel ay u socdaan la garanayn oo xawli ku socdo.
Haye. Markaa fiirisid qiyaastaada, dabcan biyaha siday u socdaan iyo roobka da'aya sidee u muuqdaan?
Wallahi lama qiyaasi kara biyaha naftooda, biyo wasaq ay u badan yihiin. Hadda masquulihii iyo biyihii waa isku furmeen.
Haye.
Hataa degmada xaalad waxaa lasoo diristay oo biyo la-aan ka jirto, hataa biyihii caadiga aan la cabi karin, masquulihii iyo biyihii kulli waa isku furmeen, caafimaadkii ayaa hataa dhibaato naftooda ka jirto.
Haye. Haye.
Marka walaa badan baa jiro oo laga muujinayo arrimahaas ku saabsan intaas.
Waa tahay. Marka waxaad ii sheegtaa khasaaraha dadka gaaray iyo sidoo kale duunyada intee la egyahay?
Wallahi hadda khasaare dhimasho lama sheegi kara, laakiin dhanka kale guryihii maatadii laga qaaday, guryihii biyo galeen, raashinkii biyo qaadeen, ganacsigii biyo qaadeen, dhibaatooyinkaas waa jiraan, laakiin hadda wax dhimasho ama lasoo gaarin, laakiin dhibaato aan lasoo koobi karin oo caruur iyo waayeel iyo maxaa lalahay balcaanba ku dhacdaa jirto oo maaragtay guryihii ka qaaceen oo barakaceen oo banaanka hadda joogo, banaankii roobkii korna waa ugu daya, hadda sheltar la-aan ah maaragtay meel ay dugsadaan aan ka haysan roobkii, dhibaatadaasaa jirta.
Waa tahay. Mar haddii ay raashinkii oo lagu gadayay magaalada yaalay goobihii ganacsiga uu roobku qaaday, guryihiina roobku qaaday, bal sidee gurmad loo gaarsiin karaa dadkaas, intee u furan?
Wallahi horta xaaladda haddana jidkiina biyo lama soo marin karo, laakiin hadda waxaa ilaahay mahadiisa garoonka Berdaale wuxuu ku yaalaa meel taag ah oo maaragtay aan daadka aan gaarin, kuwa haddaba xaafadaha dadka loo qaxiyay ka mid ah.
Haye.
Marka waa ilaahay mahadii, haddii elboorka la isticmaalo waa lasoo gaarsiin karaa deeq iyo raashinba.
Bal ka waran marka dhibaatada hadda deegaanka ka jirta, marka qiyaastaada intee la eg tahay?
Wallahi dhibaatada lama qiyaasi kara oo hadda roobkii haddana waa sii socdaa, haddeer aan kula hadlahay roobaa noo da-ayo, daadadkii waa socdaan. Marka dhibaato la qiyaasi kara baaxadeeda ma ahan. Hadda dadkii guryaha waa iskaga tageen oo banaankii ay joogaan oo mid baa ku da-ayo, midkii daad hadda meel maarata taaga ka tageen daadkii roobkii baa ku da-ayo. Marka dhibaatadaasaa jirto. Marka waan arkaynaa kulley wixii nala qaataba, laakiin hadda in dadkaas gurmud loo fadiyo ayaan baaq u direynaa, hadday noqoto dowladda federaalka, hadday noqoto dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, in dadkaas maatadaas lala soo gaara gurmud deg deg ah.
Waa tahay. Mar haddii dadkii ay banaanka joogaan, dabcan caruurta iyo dadka waayeelka ah uma adkeysan karaan roobabkan xoogga ah, ayagu sidee ku maareysan, maxaa xal u ah?
Wallahi hadda xaafado qaarkood oo maaragtay aan biyaha gaarin ay jirto oo maaragtay banaanka degmada meesha taag ku yaalo. Kulley walaa dadka walaala lihi masoo qaraabana waa lihi, kulley waa wixii aan samayn karno kuwii daran oo liistay waxaan guryahan iskugu geynay intaas.
Waa tahay. Qiyaastaada dadka degan degmadaas intee la egyihiin ee hadda barakacay?
Wallahi degmada qiyaasan haddaan qiyaasno waxay gaarayaan 30,000 oo qof mise meelahaas, 50,000 meelahaas waa lagu qiyaasi karaa.
Gurmadka hadda ugu daran oo u baahan yihiin muxuu yahay marka?
Gurmudka hadda ugu daran loo baahan yahay waxay tahay kanaacadii nafteeda. Waxaa waaye waa dareemi kartaa meel biyihii qoyaanka hadduu imaada kanaacada waa soo ziyaadaysa. Mar kanaaca ay u baahan yihin, waxay u baahan yihin shelter ay u baahan yihin meel ay roob ka dugsadaan, waxay u baahan yihiin maxaa lalahay aqabadii kale, maxaa lalahay sanitation hygiene sida maxaa lalahay iyo wixii loo baahdo maaragtay gurmiga la gaarsiin karo.
Waa tahay. Adiga hadda senatarkii aad tahay deegaanka, dabcanna waxaad ku sugan tahay degmadii aad ku sugan tahay, dabcan xaaladdu waad aragtaa. Bal deegaanada kale tuulooyinka oo u dhow dhow, bal ka waran ayaga xaaladooda?
Wallahi horta dalka dhamaala guud ahaan masiibo rabaani aa jirto oo ilaahay xaggiis ka timaaday. Waxaan ilaah ugu baryanaa in aafadan ilaahay naga baramariyo, laakiin xaaladda lama qiyaasi karo. Deegaanada fatahaad badan baa socota. Haddeer tuulooyinka aniga ma jooga, kama warrami karo, laakiin waxaa iga soo gaaraya warbixino biyaha qaarkood tuulooyinka ay soo maraan. Dhibaatooyin waa iska jiraan oo maarata dadkii maarata biyaha meelaha ugu tagayo.
Dee hadda waa ogtahay tuulooyinkaas waa godoon, sida meel ribood kaa siin kara maahan, laakiin aafada dalka dhammaan ay ka jirtaa. Marka Ilaahay xasana ka bixiyaan leen dadka dhamaan, ummadda Soomaaliya dhamaan.
Waa tahay, maxaa ku baaqaysaa markaa?
Waxaan baaq u dirayaa ayagaa iyo cid kastoo maaragtay ay quseyso bini aadamnimada. Waxaan leeyahay dadkaan gurmud halala soo gaaro sida ugu dhaqsiya badan, hadday noqoto hay'adda maareynta masiibooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleedba inay isla soo gaaraan gurmud degdeg ah ayaan ugu baaqayna.